Marwe Rooda Cabdi Muuse oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye waxay madaxweynaha Somaliland u soo jeedisay in xoogga dhallinyarada ee dihin lagu jiheeyo inay difaacaan dalkooda hooyo, islamarkaasna ay muhiim tahay inay dhallinyaradu dareemaan inay gaadho xilligii dhallinyaradu ay doorkooda af iyo adinba dalka ku difaaci lahaayeen.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa maanta difaaca dalka diyaar u ah ku dhowaad milyan iyo badh dhallinyaro ah oo shalay toole ka maqnaa garabkaaga midig 1988, waxna dhasheen wixii ka dambeeyey, waxna dhabarka lagu siday. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo, maanta maaha maalintaadii ee waa maalintayadii. Maanta ma aha maalintii Maxamed Kaahin iyo Axmed Mire iyo Cabdiraxmaan Tolwaa iyo Ibraahim Dhegaweyne, ee waa maalintii dhallinyarada reer Somaliland iyo Cali Khaliif Galaydh oo iskaashanaya. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin labaad uga diro dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, qaran dheemana baa layna dhexal siiyey, haddaynu se difaaci kari weyno waa ayaan daro. Fariinta labaad waxaan u dirayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalladda guud ee qaranka. Waxaan doonayaa inay arrintaa difaaca dalka nagu hoggaamiyaan. Waxaan doonayaa isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda dhallinyaradu inay bilaabaan registrationka dhallinyarada doonaysa inay dalkooda difaacaan. Madaxweyne, codsigaygu wuxuu yahay inaad noo diyaariso shidaalladii iyo gaadiidkii aanu ku gaadhi lahayn jiidda hore, noona amarto taliyayaasha howlgelinta ee faranta ku sugan si aanu uga barbar dagaalanno. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin labaad ka diro oo ah shaqaaqooyinka ka soo cusboonaanayey deegaamada Ceel Afweyn ee dubucurashada samaynayey. Waxaan doonayaa inaan u sheego beelaha halkaa ku dagaalamaya ee aanu tolka nahay, iyaguna ehelka ah, kolley maantaoo kale marka madfaca cadowgu soo dhaco idinku wada dhaco, fariin laydin fari maayo, waajibkiina waa garanaysaane. Se waxaan idin xasuusinayaa, dagaalada noocan oo kale ah waa lagu gumoobaa, geesinimo iyo libin midna lagama dhaxlo. Wuxuunbay ku dhaxal siinaysaa colaadda sokeeye noocanahi waa kii hebel dilay iyo waa kuwii hebel dilay. Mar hadday geesinimada iyo libinta laga gaadhaa intaa tahay, dee nin doqona uunbaa garan waaya. Waxaan idinku baaqayaa inaa colaaddaasi afgo'do. Maantoo kale waan ku rajo weynahay inay halkaa ku dhammaanayso.
Dhinaca kalena waxay hambalyo u dirtay ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore, waxaanay sheegtay inay bulshada reer Somaliland u og yihiin kaalinta ay ugu jiraan.
Waxaan doonayaa inaan idinku hambaliyeeyo libinaha ka soo hoyseen dagaalkii cadowga ee shalay toole ka dhacay Tukaraq iyo aaggeeda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku boorinayaa, idin xasuusinayaa, dad loo dhintoo dadka reer Somaliland ka qaalisani ma jirto. Nin kasta oo halganka ku suntan ee la yidhaahdo dalkan ayuu tacab ku lahaa, taakana ha ahaatee, markuu dhiggiisa tartamayaan, waxaa tusaale idinku filan Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Markay tartamayeen, shacabkii reer Somaliland nina lama dardaaraynin, iyagoo ka abaal celinaya dalka tacabkay ku lahaayeen iyo dhiiggooday soo shubeen. Taas ayaa idinku filan dhiirigelin. Hambalyo, waxaanu taagannahay garabkiinna, waana idinku hambalyaynaynaa guulaha ka soo hoyseen, waana ka soo hoyn doontaane hambalyo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.